Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shalaytole waxaan falanqeeyey mawduucan kaga hadlayey Soomaaliya iyo marka loo eego geopoliticalka adduunku maanta sida uu noqday, isbedelada adduunka ka socda. Marka waxaan idinka yara daba geenayaa dhacdo taariikhiya si aan isugu xidhno shalay tallaabooyinkii la qaaday, consequenceska iyo natiijooyinkii ka dhashay, iyo maanta tallaabooyinka la qaadayo, consequenceska iyo natiijooyinka laga saadaalin karo. Sanadkii 1960-aadkii, markii Afrika badigeedu ay xorriyadda qaadanaysay oo inagoo Soomaaliyana aynu xorriyadda qaadanay, Afrika oo dhammi waxay ku jirtay intay ka tira la-eg tahay xayndaabka reer galbeedka. Badigoodu xayndaabka reer galbeedkay ku jireen. Reer galbeedna markaa may aqbali karaynin hal dal oo Afrikaana oo xayndaabkooda ka baxa. Caqliga way ka weyneed hal dal oo Afrikaana oo xayndaabkooda ka baxa, caqliga way ka weyneyd. Kadibna ra-iisul wasaarihii xilligaas Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid, baa wuxuu damacsanaa in Soomaaliya ciidan loo dhiso, oo Talyaanigu markuu Soomaaliya ka baxayay, Soomaaliyada koonfureed, ayuu boolis quran buu yidhi waa u dhisayaa. Ciidanka wuu diiday inuu dhiso ciidan caadi, maadaama kharash badanna kaga baxayay, adna Itoobiyana aanu doonaynin in dagaal iyo arrimo noocaasa, damaca Soomaaliya Soomaalidana uu ogaa. Marka Cabdirashiid hub iyo saanad iyo dhaqaale uu ciidan ku dhisuu ka doontay dalalka galbeedka. Talyaaniguu maray oo Jarmalkuu maray oo Maraykankuu tegey oo badigoodii waa kusoo hungoobay. Kadib Masar buu yimi. Masar baa waxa ninkii la odhan jiray Jamal Cabdinaasir baa wuxuu kula taliyey inuu aado Sofiyeetka. Sofiyeetku tegey, Sofiyeetkii si wacan bay usoo dhaweeyeen, heshiisna way wada galeen. Kadib Soomaaliya waxay noqotay waddan xayndaabkii reer galbeedka ee Afrika ay ka biqi jirtay madaxa kala baxday. Iyadoo sidaa diiradda loogu hayo ayaa siyaasadda Cabdirashiid laftarkiisu ay xagga reer bariga u yara janjeersatayoo tallaabooyin madax bannaan oo reer galbeed aanay wax alaaliya wax ogii xaala kala socon, reer galbeed laftooda lidikuha buu qaaday. Shiinuhu aqoonsaday, Sofiyeetku la saxeexday heshiis military uu la saxeexday. Ingiriisku markii uu diiday aftidii Soomaalidaas NFD, waa kii xidhiidhka u jaray. Talyaaniga oo markaa Soomaaliya wakiil uga ahaa reer galbeedka, tallaabooyinkaasi way cuntami waayeen. Kadibna maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhisnayd sida imikaba ay Soomaaliya ku dhisan tahay nidaamka ra-iisul wasaaraha, waxaa iska hor yimi madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan iyo ra-iisul wasaare Cabdirashiid, oo Aadan Cadde, Ilahay dhammaantood waa wada naxariistaa, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa nin qunyar socoda oo pro-Western, xagga galbeedka u janjeera, siyaasadahan galbeedka ka dhanka ana raalli kumuu ahayn oo kumuu qanacsanayn. Aad buu uga cadhooday, wuxuuna u arkayay in tallaabooyinkaas uu ra-iisul wasaare Cabdirashiid qaadaya ay sababi doonaan reer galbeedka isku dhac dhanka reer galbeedka ka yimaado, Soomaaliya reer galbeedka dhex mara. Haddii isku dhac uu yimaadana, kaalmooyin Soomaaliya mahuraan u ahaa oo lafdhabar u ahaa oo reer galbeedka ay ka heli jirtay ay waayeyso, kaalmooyinkaas cid u buuxinaysaana aanay jirin. Haddaba intiga ma fahmi karta Aadan Cadde muxuu waa laba gaalo abtirsiino gudboon oo midna uu hiilin maayo, midna ka hiilin maayo. Tani muhiim ma aha, laakiin reer galbeedku waxay Soomaaliya siin jireen kaalmo iyo dhaqaale mahuraan iyo lafdhabar u ah oo Soomaaliya aanay ka maarmayn. Haddii kaalmadaasi ay ka go'do ama suquuqul ay gasho lagu yareeyo, Soomaaliya dhexda ka jabi lahayd. Sidaa awadeed aad wuxuu uga cadhooday tallaabooyinka uu qaadayo Cabdirashiid. Doorashadii baarlamaanka ee 1964-kii dhacday markaa SYL baa ku guuleysatay. SYL waxay soo sharaxday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ganafku ku dhuftay ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma samata daraade, ee Aadan Cadde. Wuxuuna soo sharaxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kadibna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa laga diiday, haddana mar labaad buu ku celiyey, mar labaad baa haddana ku celiyey. Halaasaa markaas isku dhacaas ka soo bilaabmay. Dhacdada taariikhiga ah, xogta intaan soo sheegay oo dhan waxaad ugu laaban kartaan buugga, Allah u naxariistee, madaxweyne hore Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf Axmed Iyey. Cabdullahi Yuusuf Axmed Iyey ayaad ugu laaban kartaan buuggiisa. Intaa markaan intaa kaga imaado, saacaddan maanta aynu joogno, Soomaaliya dagaalka argagixisada kula jirto iyo dowlad dhiska ay wado iyo wax allaaliya waxa arrin iyo adduun ku furan reer galbeed bay kaga tiirsantay. Xayndaabka reer galbeed bay si complete oo dhammaystiran ay ugu jirtaa. Cidda caawisaa waa reer galbeedka. Shalay wanigii xogo badan idiin taataabtay oo hadda waxba ku noqon maayo, laakiin markii ugu horreysay Maraykanku uu diiday inuu Soomaaliya dhaqaalihii uu ciidanka nabad ilaalinta u jooga Afrikaanta ku bixin jiray, markii ugu horreysay uu diiday, cabaadka adduunka ka yeedhayay Qaramada Midoobay ee daaran Soomaaliya iyo ciidamada AMISOMta waad qiyaasi kartaan oo waad ka warhaysaan. Keliya 190 milyan oo dollar oo keliya weeyaan ayaa lagu yihi 75% bixi, Intaasuu diiday, intaasuu diidayo. Waatii markiiba Midowga Afrika isku yaacyaacay, 20-ka milyan keenay. Safaaraddiisi waa kan iminka dib ugala baxayeen Soomaaliya, adeegyadeeda ay joojisay. Soomaaliya durba gaab bay dareemaysaa. Durba waxaa laga saadaalinayaa oo laga baqayaaba mararka qaar xogaha qaar ay dhigayaan in laga baqayo in nimankan oosumtay meesha jooga maalintay go-aan qaatana iskaba baxaanba, maadaama dhaqaalahoodii suuqu lagu galay. Ilan iyagu Soomaaliya danka male, ammaankeedii nabadeeda meesha lacag bay soo doonteen. Haddaba maxaa sababay taa? Reer galbeed Soomaaliya kamuu samrin. Reer galbeed Soomaaliya kamuu samrin. Soomaaliya markaan leeyahay waa Soomaaliyada Puntland ka shishaysa, kamuu samrin. Laakiin tallaabooyin ay Soomaaliya qaaday consequenceski ka dhashay weeyaan. Waa runoo reer galbeedka Soomaaliya uma danaynay maaha. Eg, tallaabooyinkani miyay saxayin mise way khaldayn waa mawduuc gaar. Tallaabooyinkani miyay saxayin mise way khaldayn ay Soomaaliya qaaday waa mawduuc gaar oo taa iyada ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa tallaabooyinka keensaday in reer galbeedku ay Soomaaliya dib uga baxaan oo Puntland iyo Somaliland ay usoo janjeersadaan, sidii berigii hore ay faraha ugaga qaadeen Sofiyeetka oo kale, Soomaaliyana ay faraha uga qaadaan reer bariga. Waxyaabaha keensanayay baan tilmaamaya oon taariikhda hore kusoo xidhaya, lakin ma saxba mise waa khalad, iyada waa mawduuc gaara. Turkigu waa wadan adduunka wuxuu ciyaaraa, reer barina ma ciyaaro, reer galbeedna ma ciyaaro. Wuxuu doonayaa midba inuu lafta jecel ludda jecel, midba inuu lukula jiraa buu doonayaa. Wadan centralna wuu ciyaara systemka awoodda adduunka. Waa waddanka ugu badan maanta Soomaaliya gacanta ku haya. Heer 70% dekada Muqdisho waxaa kasoo degaa ay Turkiga ka yimaadaan. Heer shidaalkii Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey oo beriga dhaweeda la qaylinayay wadinkii ogaa macdanihii, shidaalkii iyo dekadii iyo ganacsigii wixii o dhan markii uu Turki gacanta ku dhigay, reer galbeed waxaa quraha Soomaaliya ugu soo hadhay, Soomaaliyadii Puntland ka shisheysay, waxay noqotay in dee ciidankooda halkaa joogoon ay madaafiicda ku garaacaan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku garaacaan, ay Al-Shabaab ku garaacaan, maadaama Al-Shabaab xaggaa joogto. Waxa laaliya wax dani uguma jirta maanta Soomaaliya, oo dantii danta ugaga jirtay dalal kalaa gacanta ku dhigay. Iyadoo marka horeba sidaa loo salugsanaa oo arrinkan Turkiga uu ka biyadiidsanaa reer galbeedku, ayuu haddana birmaduhu cararayo. Wuxuu meeshii keenay Shiine. Shiinuu keeno, waa kii la saxday heshiiska badda Soomaaliya inuu ilaaliyo. Kadaro dibi dhal bay noqotay oo Shiine iyo ninka la yidhaahdo Maraykan maanta waa laba awoodoodu adduunka awooddiisii la kala wareegaya, midna ka kale ma arki karo, mid walba ka kale cadow buu arka. Ka daro dibi dhal bay noqotay. Iyadoo ay sidaa tahay buu haddana cararayo, Bakistan buu keenay. Walow Bakistan saaxadda awoodda aanay saameyn fara badan ku lahayn adduunka, waddan iska saboola ay tahay, haddana waa waddan nucleara, waa waddan Hindiya ay sariyadaan, waa waddan arrimo fara badan ay dhex maraan. Taasaa iyadana arrin kale sii sababtay oo saxmad kale sii dhalisay. Sidaa awadeed reer galbeed oo uu Maraykan hogaaminayo, ilaan walba reer galbeedka wax waday reer Maraykan unbuu ahaaye, waxay go-aan ku gaadheen in Soomaaliya ay 15 tallaabo dib uga qaadaan. Shidaalkiina waa lala wareegay, ganacsina walba lamay lahayn Soomaaliya, ganacsina lamay lahayn oo reer dikadda waxaa kasoo degana 70% Turkiga iyo toos uga yimaadaan. Imaaraadka iyo Shiinaha ganacsigooda wuu yaraaday. Biyaha badda ilaalintoodii Shiinaha lagu wareejiyey oo lagula heshiiyey. Haddana Bakistan waatan la keenay. Su-aal baa meesha taalla ah: Maraykanku muxuu Soomaaliya ka faa'iidaya saacaddan maanta la joogo? Nothing. Saacaddan maanta la joogo waxba kama faa'iidayo. Sidaa awgeed waa kan veto powerka duldhigay dhaqaalihii 75%-ka lagu yidhi bixi, 190-ka milyan ee diiday. Dantiisu halkay maanta ku jirtaa? Dantiisu waxay ku jirtaa China. Mar haddii uu Soomaaliya baddeeda inuu ilaaliyo lagula heshiiyey, inaanu China gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo badda Cas soo gaadhin, saldhigaasuu ku leeyahy Jabuuti mooyaane, waa inaanu soo gaarin. Dantiisu maanta kaasi ku jirta. Yani danta Maraykan ee maanta iyo danta reer galbeed ee maanta waa dan geopolitical. Halkaas yaa jooga? Somaliland baa mucda ah, yaa soo raaca? Puntland. Sida aawadeed Maraykan garaacistiisii ugu badnayd iminka wuxuu ku wadaa oo uu xoojinayaa dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish, in nimanka meesha laga sifeeya la doonaya. Labadaas qaran ee Puntland iyo Somalilandna amnigooda in la sugaabaa la doonayaa, kadibna laba qaran oo si madax bannaan loola macaamilo laga dhigo. Doorashadan kabacdina, iga qora intaa, doorashadan kabacdina haddii in case uu Xasan soo laabto, waa in case hadduu Xasan soo laabto, waxaad arki doontaan Puntland oo laleeyahay sidii dowlad baa loola macaamilaya gaar oo madax bannaan oo halkaa taagan ayaad arki doontaan. Intaa meel lagaga qora, laga yaaba imika iska hantaatacayay aragtaan. Limaada? Laanna adduunku uu ka daalay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo dhaqaalaha lagu daldalayo, mar deen laga cafiyo, mar wax ciidan loo soo ururiyo, mar boolis la keeno, waa laga daalay. Puntland waa qeybta keliya ee Soomaaliya ka midka ah ee isku filaanshiyaha isgaadhsiisay, shacabkeeda iyo dowladdeedu ay isku tiirsadeen. Mana jirto sabab lugaa loogu sii hayo Soomaaliya haddii Soomaaliya ay muujin weydo wax soo kabasha ama soo hagaagisa. Marka Shalaytoole tallaabooyinkaas madaxa bannaan ee iyada oo Soomaaliya ay si saayida ugu baahan tahay, sida madaxweyne Aadan Cadde uu qabay, taakulaynta iyo taageerada reer galbeedka ay ka helayso, uu ra-iisul wasaare Cabdirashiid ku aaday dhankan iyo bariga, kadibna xidhiidhkii reer galbeedku inagaga gaabtay, reer barigana ay Soomaaliya ugu gacan gashay. Maantana isla tiibaa dhacayso oo haddaad u fiirsataan siyaasadda birmadaha, marba marka ka dambeysa waxay usii socotaa dhanka reer bariga, dhanka reer bariga usii socotaa iyo ama awoodaha aan ahayn reer galbeedka. Sidaa awadeed reer galbeedkuna waa cidda ugu badan ay ku tiirsanaayeen. Dhaqaalaha uu Maraykan ku bixin jiray Soomaaliya amnigeeda iyo Al-Shabaab inuu la dagaalamo, Turkigan saa dhaqaalaheeda gacanta u hayaa, diyaar umaha inuu ku bixiyo. Isla natiijadii isla tallaabooyinkii berigaa la qaaday baa maanta la qaadaya, isla natiijadina way kasoo baxaysaa. Maantana Soomaaliya o dhan reer galbeed faraha ka qaadi maaye, Soomaaliyadii uu afgaran waayo buu faraha ka qaadaya. Soomaaliyadii burburtay inta uu afgaranayo ee dantiisu ay ku jirto, iyagana dantooda ay ku jirto, ee meeshoodana aanu doonayn China iyo Turkiya inuu daayana, wuu la heshiinayaa, waana Puntland iyo Somaliland. Intaas ama kuleyl ku liqa ama qabow ku liqa, waa xaqiiqada geopoliticalka maanta taalla dalkii la odhan jiray Soomaaliya 1991-kii burburay. Soomaaliyadii kalena Turkiya, China iyo Pakistan iyo cidda u yeedhanaysa faraa looga qaadaya. Puntland iyo Somalilandna waa Soomaaliyadii burburtay ee la ilaashanayo weeyaan. Ama laba dowladood ha loo aqoonsado, ama iyagaba isku darsada ha la yidhaahdo, ama sidii la doono ha u dhacdo. Sanadaha soo socdana waad arki doontaan. Asalaamu calaykum.